Waa farxad ayay noo tahay maanta buundadii aan maalmo ka hor dhagax dhignay inaan maanta oo 1dii bishii lixaad ah inaan xarigga ka jirno iyadoo dhammaystiran. Farxad iyo guul ayay noo tahay. Si gaarana waxay ugu tahay fursad dhallinyarada dhigata iskuulaadka wax ka barato oo rabaan markay rabaan inay waddada gooyaan dhib badan kala kulmi jiray, maanta inay halkaas ay maraan ay ayagoo bad qaba ay ka degaan dhinaca kale, waa guul noo soo hoyatay, alxamdu lilah. Sida ay ka wada dhawaajiyeen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka Master Yabohba, marka aan nimid waa tijaabadii ugu horreysa meesha aan ku samayna waxay aheeday waddadan Danwadaagta oo aan ku dhisnay iskaashi aan ku dhisnay, alxamdu lilah. Maantana waa buundadii ugu horreysay ee dadku ay maraan oo aan ka dhisnay idina isla waddadii Danwadaag. Marka reer Madiina way ka nasiib badan yihiin dadka, wax kastoo madaalo qabanaya ayagaa lagu bilaabaa. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan madaala ma reer Madiina u ahaa, inay isweydiiyaana laga yaabaa. Sidaas lamid ah mashruucii daddhigista oo aan baahinaynay oo aan rabno inaan xaafadaha geynana, meeshii lagu bilaabay waxay ahayd degmada Wadajir. Marka reer Madiina waa nasiib gaar ah ay yeesheen. Waxaan sidaas lamida u mahad celinayaa injineeradii dhisay iyo saaxiibkay Bayaan Mashruuc oo asigu laftirkiisa fikirkan lahaa, asigana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo aan rajaynayno dalkayna horumarkiisa inaan ka wada qayb qaadanno. Mashruuci dalkaa ku dhisa $1 dib ayaan soo noolaynay. Waxaan ugu dhiirigelina waxay tahay haweenka magaalada Muqdisho degan iyo ardadaan ugu dhiirigelisay. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa markaan waddadan bilaabayna berigii waxaa la yidhi 1,150,000 oo doolar waa ku baxayso macalwarta. Dadku qaar waxay yidhahdeen ganacsatadii lama awoodo, laakiin waxaan isweydiinay meeqa iskuulaha ku taallo Wadajir iyo Dharkeenley. 16 iskuulaha nagula yidhi. Iskuul kasta meeqa ardayaa dhigatay? Intaasoo arday. Halkii arday hadduu hal mar hal $5 dhiibo, 1 milyan oo lacagaa kasoo xaadirayso, waddadii inta bilaabatay noo dhammaanaysaa. Sidaasaan ku howlgelinay. Sidii ayada ahayd ayaan waddadii noogu bilaabatay. Waxaan rabnaa mashruuca dalkaa ku dhisa $1, idinka uu marti idin yahay reer Madiina, gabdhaha iyo wiilasha iyo ardada waxaan rabnaa inay doorkooda ka qaataan lameeloogowga ah. Annagana waxaan rajaynaynaa magaaladiina inaan idinkugu celino, idinkugu qurxino haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ma rabna dadka inaan waqti badan ka qaadno, jidkii ayaa xiran. Sidaa darteed halkaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Buundadii waa noo furan tahay, waa la tijaabi karaa. Haddana iyadaan dul mari doonnaa haddii la yidhaahdo intaan aan ku laabanaynaa insha Allahu. Waa buundadii ugu horreysay ee magaaladan Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya laga fuliyey sidaan isleenahay. Marka waa guul noo soo hoyatay. Waxaan rabnaa buundooyinka baabuurta maraayeen iyadana inaan dhisna mar dhow, Ilaahay hadduu nala garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.